Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yareed. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Idaacaddu dhowrkii habeenay u dambeeyey waa idinla joogtay. Markay war soo heshaba halkan waxaa ugu xidhantihiin ama u fadhfadhidaan waa in hadba wixii aanu war soo hello aa bartan kala socotaan oo aanu idiin soo fadhiisanno. Laakiin haddaannu war idiin sidno oo aanu idhaahno xalay baa joogtay, oo aanu war kuu sidno, aanu habeen horaad joogtay, waa qalad weeyi. Waa inaannu daqiiqadaannu war hellaba aanu kuu soo daynaa. Idinkana muhiimaddu waa inaa idaacadda faafisaan oo gaadhsiisaan dhulka warkeeda looga baahan yahay ama laga danaynayo. Soo dhowaada walaalayaal. War baan idiin sidaa bisil. Warkii Jabuuti baa iska soo daba dhacaya, waayo meesha maanu fadhiyin, cid 80% xogagaal noqon kartaana noomay joogin. Muhiimaddu markaa waa inaanu dadkii meesha marayay marba qof in yar ka helaa aanu idiin soo gudbinaa, aanu xaqiiqadii raadinaa, reer Jabuutigii joogay ku dhowaanaa, xogtii raadino weeyi. Odaygani waxaanu kariyey ama iibiyey ama dalkanu xaraashay waa inaanu dee xogta kuu raadino. Dhowr qodoba waan isdul taagayaa. Nuux Taani oo weli Habar Jeclo ku wareegayo oo nimankii reeryoonisi Caynaba joogay iyo Cumar xiijiyey oo taagan, waaba isaga kay dagaalamayaanoo kuwani waaba iska heelan yihiin taagan. War bilaa caleeg iga faafiya, bilaa caleeg faafiya idaacadda. Soo dhowaada walaalayaal. Waa Garaad Maxamed ninka hortiina fadhiya. Allahayow afka hana goyn. Walaalayaal, xog baan idiin sidaa. Waxay ku saabsan tahay inuu dalkii xaraashay ayay ku saabsan tahay, iyo sheekadii Jabuuti ayay ku saabsan tahay. Aan idin taabsiiyo qodob. Waxaan idinka sidaa Jabuuti iyo halka arrimihii guduhu wax inoo saxiixayo. Waa odaygii ku magacawnaaye ee Maxamed Yare uu wax inoo saxiixayo. Hawshaa Jabuuti waa isxambaar iyo odaygii Nuux Taani oo Caynabo meeraysanaya oo taagan Cumar iyo Reeryonis baa ii dagaalamaya. Halkaa taaganna qodobaan idinka sidaa oo feermeeshaka loogu dagaalamayo aan inoo sheegin. Bilaa calee guriga xogta looga baahan yahay gaadhsiiya oo faafiya, oo aanu xogta idiin soo gudbinaya, idinkuna faafiya oo isgaadhsiiya. Qodobka xiga waxa weeye odaygu beriguu Ardasababa tegey ee isagoo xishoonaya soo noqday, maxaa si noqday? Taana waannu isdul taagaynaa. Waa odayga Muuse ama oday Muuse. Waar idaacadda faafiya. Odaygu waa kii Jabuuti tegey. Habeenadanba warka waanu kula wadaagayn, laakiin xogtu annagu cilmi qayb ma nihin, xog baanu raadinaynaa. Marba in baa noo soo baxaysa. Xaq waxaanu u leenahay dadka halkan nagula saaxiibka ah inaannu u soo gudbinno wax dee midhif tiranoo aan dee been qayaxan oo Somaliland lagula dagaalamayana aan ahayn, laakiin dadka aanu gaadhsiinno wixii marba xogna soo gaadha, waayo dadka halkaa ku dhow baa xogta nala wadaagaya. Markaa marba qof baa nala soo xidhiidhaya. Laakiin haddaanu been kaa buuxinno, dee adna waadna diidaysaa, aakhiriya adduuntoonna nooma wacna. Soo dhowaada walaalayaal. Odaygu waa kii Jabuuti tegey, waa kii wasiirkii arrimaha dibadda. Qodobkaan idinka ilaahay waxaa weeye wasiirkii arrimaha dibadda Ciise Kayd oo iscasilaya. Allahayow caqliga hanaga qaadin. War bahalka fogeeya, war Mawlid Axmedow bahalka isgaadhsiiya oo dugsiyada looga baahan yahay gaadhsiiya. Jiidda Caynaba waa looga baahan yahay, gaadhsiiya. Reer Somaliland oo dhanna leefka gaadhsiiya. Odaygu waa kii tegay Jabuuti. Sow qorshahan Jabuuti dabada waxaa ka riixayey Ingiriis iyo Maraykan. Labadii bilooda u dambeeyeyna isagaa Xasan Sheekh Maxamuud garaacayey oo doonayay fashilkii Gooja Cadde meelu kaga dhuunto iyo jaho kaloo indhaa laynoo saaro. Markuu Jabuuti tegey, Maraykan iyo Ingiriis maxay doonayaan? Waxay doonayaan oo Maraykan doonayaa halkan gacankan Badda Cas niman Xuutiyiin la yidhaahdo oo 3000 oo gantaal maalin dhoweed ay Eeraan guddoonsiisay, oo hadday Boosaaso u baahdaan bartaa ka doqaynaya, iska daa Somaliland, ayay doonayaan Maraykan iyo si aanu gacanka u xidhin Inay halkan ka duqeeyaan. Dabeedna waxay u tageen Maraykan iyo Ingiriis, waxay u tageen Ismaaciil Cumar Geelle, odayga ballaadhan ayay u tageen ee 30-ka sannadood ummadda masaakiinta hor fadhiya. Waryaa lugacow, waryaa, waryaa, dadka ha noogu soo horraynin. Waryaa, showladda idaacadda ka durug, ka durug, adeer gacal iyo nin madaxa kugu ogaaye, ka durug idaacadda showladeeda. Waa qalad baan sameeyey. Commentigaaga waad qoran kartaa. Waa qalad inaad qof miskiin oo halkaa wax ku qorayo ku mashquulshaa. Dadku waa xor, wax alla waxaad doontaan baad noo qori kartaan, laba gabalaadna caayi kartaa, aakhiriya adduunba saamax baad naga tahay, waayo dadka halka ku xidhan baato inaanu ku ixtiraamno xaq baad u leedahay. Muhiimadeeduna maaha inaanu qof ku mashquullo. Waaraan ku socdo sheekadaydii. Ingiriis iyo Maraykan soo waxay u tageen Ismaaciil, odayga ballaadhan ee Ismaaciil Yare. Waxay yidhaahdeen, waxaanu doonaynaa nimankan Xuutiyiintu si aanay gacankan u xidhin garoon aanu ka weerarno. Wuxuu idhi, waani dhegaysta, aniga waa i soo duqaynayaan ee ordoo halkan aan cidi lahayni, halkan aan cidi lahayni ordoo taga. War idaacadda inoo ballaadhiyo, sheergareeyo, faafiyo, guruubada dhiga, bilaa calee guruubada dhiga, war xiisalaan idiin sidaaye. Waxay yidhaahdeen halkan, wuxuu yidhi, halkan baan cidi lahayne ordoo taga. Halkee? Halkan garoonkan Berbera. Waayahay, dee noogu yeedh bal odagii yaraaye hortaagnaa, noogu yeedh. Waa loogu yeedhay Xasan Sheekh Maxamuuda labadii bilood ee u dambeeyey uu fashilkii Gooja Caddo meelu kaga dhuunto raadinayeyna, isna waa loogu yeedhay. Waxa leeyahay Xasanna noogu yeedh, oo waa halkuu isagu doonayey. Oo Xasan macal waxaa u yeedhay Maraykanka oo doonaya inay saxeexan garoonkan Berbera uu Xasan saxeexo, odaygan dhuubana innagaynu hortaaganina uu meesha fadhiyo. Igu wallaahi intaasaa la doonayay. Waayahay, markuu halkaa tegey in lacaga baa la siiyey, in faraguudkooda ayaa la siiyey. Qodob kale, waxaa loo sheegay inaan Somaliland wax intiraafa helaynin oo ahayn oo aanay madax bannaani helaynin. Waayahay, intaanan taa gelin, horta dalkii faraguudkood buu qaatay. Garoonka Berberana Maraykan buu ka kireeyey. Imaaraad iyo Ingiriis iyo Maraykan oo wada socdaa hawshan, oo weliba Imaaraad baa fududeeyey hawsha. Ismaaciil Cumar Geellaha kaambayndhar ka ahaa faraguudkood buu soo qaatay. Horta halkaa ninkaasi waa xaraashay ee sidaa ula socda. Berbera iyo Hargeysa dhowaan duqayn baa ku bilaabmaysa, sidaan anigu aaminsanahay. Waa marka ay Maraykan iyo garoonkan Berbera duqayntooda ka bilaabaan, iyagoo duqaynaya nimanka aynu dariska nahay ee waxay nagaga maqanay aanay jirin, ee dhinaca kale ee Xuutiyiinta la yidhaahdo ama nimankaa Yaban la yidhaahdo. Annaga Xuutigooda iyo nebigooda waxba nagama gelin, waa niman reer Yabaneeda, waa deris baanu nahay, shaqadayada waxaasi maaha. Isagu intii qarashka ahayd soo qaaday. Qodobka kale, Xasan Sheekh Maxamuud si cad wuxuu ugu sheegay kelmad beena igu wallaahi baana kelmad beena idiin sheegin, kelmad beena war iga sheergareeya. Ummadda Somalilandna qodob baan u diri doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud si cad wuxuu ugu sheegay, wuxuu yidhi, waa dhegaysa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaaday inuu Somaliland kala bar ka soo cararay, wuxuu ogaaday inuu labadii bilood ee u dambeeyey soo garaacayey, wuxuu ogaaday inuu maanta kadan yahay oo cawlan yahay oo itaal yar yahay oo Somalilantii burjiga iyo baawarka lahayd uu kala bar ka soo cararo, odaygaa qaawan ee bilaa siyaasadda ay hortaagan yahay. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad ugu sheegay, si cad, war yaan been laydiin sheegin reer Somalilandow, yaan been laydinku akhriyin sida carruurta iyo daayeerka. Wuxuu ku yidhi, niyo madax bannaani aa helaysaan ma jirto, wax Somaliland la yidhaahdo iska ilow oo madax bannaani dunida u doonanaysa iska ilow Muusow. Waxaa lagu yidhi, madaxweyne ku-xigeen waanu kuu haynaa, madaxweyne ku-xigeen waanu kuu haynaa, madaxweyne ku-xigeenkaa Somaliland waanu u haynaa. Wixii kalea doonaysaan warqadaa cad qaado, bil gudaheed idinka iyo golayaashaadii iyo hawshaadii isku noqda, soo qorta wixii aa ka cabanaysaan aad doonaysaan. Haddii raalligelin ay tahay wixii dowladdii hore idiin geysatay, haddii waxaad doonaysaan oo laydiin kordhiyo ay tahay, hadday saami qaybsi kaloo aad raadinaysaan tahay, warqaddaa ku soo qoro, warqaddaa ku soo qoro, ciddii kaa dambaysana ula tag, warqaddaa ku soo qoro wixii aad doonaysay cabasho aad qabto. Waayahay, laba guddina waynu magacaabaynaa oo 3da bilood ee soo socda howlgala oo ka sii shaqeeya hawshoo dhammaystira hawshii. Sidaas ayaa loogu sheegay. Waayahay, wuxuu yidhi, maxaa noo haysaan? Waxaa lagu yidhi madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenna waxaa kaloo loo sheegay in baarlamaanka laysku qaybin doono. Adigu baarlamaanana waa loo sheegay, koonfur iyo waqooyi u kala fadhiya.
Oo waqooyi loo qaybsan doono Samaroon, Ciise, Harti iyo Isaaq iyo reeraha kale meesha la dega, intaa saddexdaa waaweyn. Waayahay, taasi waa bartaa. Waxaan idiin sheegayaa, horta sidaasaa loo sheegay, madaxweyne ku-xigeen baa loo sheegay. Intaa qarashka ah wuu soo qaatay, kelmad beeni kuma jirto, yaan laydiin humbaalayn. Taasi waa bartaa. Intaananta wasiirka arrimaha dibadda u gelinayo wuxuu ku maqnaa Ciise Kayd iyo qaladaadka uu ku wado, intaanan u gelina laysku jiiday, reer Somaliland baa farriin u diraya. Reer Somaliland waxaan leeyahay, war odaygan ilaa maanta iyo maalintaa dalka keenteen, margini kanokari buu qarash u sii sidaa, cashuurtiinnii u sii wadaa, isagoo halkaas suuq ka deeya. Marna Maraykan buu u sii socday, aan cid alla cid ka garanaysa iyo cid uga yeedhaysaa jirin. Mar kale oo xildhibaanadii senatarka Maraykanku dhaqaale ka guranayeen, ilaa waa qof dhimani, oo dabeedna ilaa garoonka la daba yaacaya arkaysay sidii mid wax inoo soo dhameeyey. Cid damboo hadal haysana maynu arag. Waayahay, waxaan idiin sheegaya, war afartiina 130kiina sidee baalka isdhaafiya. Waayahay, odaygani reer Somalilandu dalkii laba goluu lahaa. Baarlamaanka meesha inoo fadhiya sharci dejintaahi waxa uu sii socdee soo socda, mar qura intay u yeedhan may odhan, "Madaxweyne, bal nala xisaabta, waxaad la sii socotee soo socotaa waa maxay?" Miyaanu macal baarlamaanku markaa fadhiid ahayn? Reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waa in magaalooyinka mudaharaad laga diyaargareeyaa. Mudaharaad waa in laga diyaargareeyaa haddaad run doonaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuu xaraashay Somaliland oo faraguudkood buu qaatay, shilimaan buu qaatay. Qodobkaa reer Somaliland baan faraya, waxaan leeyahay, war waxalle waxaa kaga hortegaysaan odaygaa shandada idinku sita kaga hortaga oo diyaargarooba. Qodob kale, beesha Garxajis baan leeyahay. Garxajisow, dhowr jeerna waan idiin sheegay, 1994kii waxaa laydinkula dagaalamay Cabdiraxmaan Tuur baa Soomaaliya tegayoo Soomaaliyaa doonaysaan, sidan baa laydinkula dagaalama. Maanta marka aa kursi doonayseen ee kadinka taagnaydeen ee la yidhi waa la safraya, dad baa lagu qaadayaa oo Soomaaliya la geynayaa, ee adiga doonistaada la diidayo, intii kaloo dhanna jaqday iyo habrii kale ay jaqeen ee cashuurta markooda gurteen, warsow ma aha inaa waajibkiina qaadataan oo ka jawaab qaadataan ciddaa doonaysa inayna xaraashto? Warsow idinlama gudboona oo maanta ajaaniska ka faa'iidaysataan? Warsow ma aha dee? Taana halkaasaan dhigayaa. Waxaan gelayaa oo reer Somaliland waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca. Ninkaasi mandaqadii yarayda loo dhiibay wuu soo xaraashay, wallaahi baanan been idiin sheegaynin. Shandadiisaa yar buu ku sitaa, sidaa ula socdo yaana idiin dhuuman. Qodobka xiga, Wasiir Ciise Kayd wuu iscasilayaa. Wasiir Ciise Kayd ilaa maanta iyo maalintii uu doortay odayga dheer buu daba wadaa, iyo adigu dad kaloo guraan gurahoo islaanta aadna iyo rakaab buu daba wadaa. Wasiir Ciise Kayd wuxuu khaati ka taagan yahay oo leeyahay, war shaqadayda ii madax bannaane, anigu dad kale aad meesha ku haysa bilaa aqoontaa maihi shaqadayda. Sida odayga dheere Maxamed Kaahine wasaaraddiisa lala maamulo oo kale, ee inamada yaryare agaasimaha ee xaafadda ay waxiiba haystaan oo kale ayuu doonaya inuu ula maamulo, ayuu doonaya inuu ula maamulo. Tiina Ciise Kayd waa diiday. Dhowr jeer buu ku yidhi, war wasaaradayda ii madax banneene, war wasaaradayda ii madax bannaane. Waa diiday. Marba dad buu hoos wadaa. Maalinta dhaweyto wuxuu yidhi laba arrimoodba wuu ku diiday shirkaa. Wuxuu yidhi, shirkaasi aniga madaxweyne waa leega warramay, warkana anaa kula wadaagay. Somaliland halkaa waa lagu biraynayaa. Somaliland halkaa madaxweyne waxba uma yaalin, madaxweyne ka joog oo arrintaa Xuutiyiintu inooma wacna. Qodob kale, Xasan Sheekh Maxamuud warkuu sitaa waa warkaa wuu u caddeeyey. Qodob saddexaad, wasaaradayda ii madax bannaanay buu ku yidhi intaasoo jeer oo arrimaha dibadda aan hawl ka soo shaqeeyey, adigunbaa dad kale hoos wado, anigii waad inoorgaraysaa. Aqoontana dee Ciise Kaydna waa nin wax alle waxa meesha jooga ka aqoon badan oo 50 sannadood Maraykan wax ku baranayay. Sow saa uma ogidin? Taana bartaa idhig. Iminka Ciise Kayd wuxuu ku maqan yahay iscasilaadiisii ayuu ku maqan yahay, iscasilaadiisii weeye waxaynu sugnaa. Taana bartaa ku qorta. Qodobka kale, odaygani maalin waa kii Etoobiya tegey. Waxaa jira xilli xilliyada ka mid ah oo warda sababo tegey. Waxaa jira nin dhallinyaro ah oo Ayaanle Xuseen Cabdi waraysanayo, weriye ha noolaato. Wuxuu yidhi waxaa jira dadkii lagu soo tababaray Eritrea. Wuxuu yidhi waxaa jira dhowr iyo 20 dhallinyaro ah oo loo tababaray inay madaxda waaweyne maamul goboleedada marka dowladda dhexe u yeedho ee hawle laga doonayo ka isgiijiya in la qabto oo inta la luqunjibaadho keliba laga diyaariyo.
Kiliibo laga diyaariyo leeho soco haddaba kuwaad ku khasbantay waxaanu doonayni socod oo qarsho noocana u shaqaynaysay. Odaygu waa kii Addis Ababa tegey. Hadda madaxweynaha malihi waa la faraxumey, laakiin waa kii Addis Ababa tegey. Odaygu siduu isu xariifinayey, bal idinku qorshahan eega. Addis Ababa markuu tegey odayga waxaa inagu soo noqday isagoo laleeyahay gaarigii Farmaajaha laga rogi kari waaya. Mar kale waa kii inoo yimi, waa kii biljuuq odhan waayey sidii inan yaroo lasoo qarxinayo. Waa kii Saleebaan inoo soo faray Abiy Axmed baa ila socdoo Farmaajo wada. Bil markuu hadli waaye, kelmad laga waayey. Car reer Somaliland oo maskaxda dib u celiya, Ilaah baan ku dhaartay, bil baa kelmad laga waayey. Markaan waxaa isu geegeeyey warka ninkaa yar, odaygu Etoobiya warkuu kala yimi, waayo Somaliland mid ku adag buu isaga kendhigayy. Mar guruu yidhi Farmaajo ayla socda. Waa kii Saleebaan Maxamuud aad yidhi war ha noo keeni. Waa tii reer Somaliland bay idhaaheen no, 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 ma soconayso. Waa tii ilaa golayaashu yidhaaheen waxaa waxba ka socon maayaan. Dee markaa miyaa la odhan karin odayga Arda Sababa keliya baaba lagaga diyaariyey? Miyaa la odhan karin? Waayo bil baa naqasku ku dhegsanaa, bil buu waxba inoo sheegi waaye. Isagoo dhukusayuu madaxtooyada soo galay. Garoonka markuu joogay xitaa dadka lamuu hadlin. War miyaa la odhan karin dee odayga keliya baa laga diyaariyey? Bal idinku qorshayaashan isu eega, waxa ninka yari sheegay iyo waxaan odaygu inoola yimi markuu Ardasababa tegey. Qorshahan socdaa waa kii uun Somaliland iyo Soomaaliya inay midoobaan ma diidi karo, wuu aqbalay. Madaxweyne ku-xigeen iyo golayaal iyo wax la samaynayaad wax ku leedahay baa lagu yidhi. Taa halkaa kula socda. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Somalilandow, wuu xaraashay ee ku biyo caba. Haddaa mudaharaadaysaan, haddaa iska tuuraysaan, haddaa fadhiga ka kacaysaan, haddii baarlamaanku meesha ka tuurayo, odaygaasi meeshii wuu xaraashay. Ku biyo caba, ku biyo caba. Qodob kalaan idin tusayaa. Wasiirka arrimaha dibadda markay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlayaan, Somaliland waxay diri jirtay wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa meeshaa goobjoog ahaan jiray. Haddii la waayo, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Isagu wuxuu inoo kaxeeyey sidii laba dal oo isku mida aynu ahayn oo hala aynu ahayn. Wuxuu inoo kaxaystay wasiirkii arrimaha gudaha. Waa hebelkay dheere, waa Maxamed Yare oo aan meel laba u socon, waxaan waxba kala socon. Waayahay, waxay inagu yidhi Soomaaliyana wasiir Soomaaliya markay wadahadaladii hore Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya waxay soo kaxaysan jirtay wasiirkeeda arrimaha dibadda. Hadda waa kuwii hore Siilaanyo iyo waxay soo kaxaysan jirtay wasiirkeeda arrimaha gudaha ayay soo kaxaysan jirtay. Somalilandna waxay kaxaysan jirtay wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa halkaa loo diri jiray. Waayo Somaliland iyo Soomaaliya iyadu waxay aaminsan tahay inaad Soomaaliya tihiin. Marka wasiirkeeda arrimaha gudahay soo kaxaysan jirtay, waxay leedahay halkani waa arrimihii gudaha ayay iyadu leedahay oo ka turjumaysaa warkeedu. Waayahay, iminka Soomaaliya waxaa lagu qasbay inuu wasiirkiisa arrimaha gudaha soo kaxaysto, odayga ugu magacaaban inuu soo kaxaysto. Soomaaliyana keedii arrimaha gudaha ee walba ay wadan jirtay ayay wadataa. Ilaa iyadu waxay aaminsan tahay Somaliland inay arrimihii gudaha tahay oo ay Soomaaliya gudaheeda tahay ayay aaminsan tahay. Qorshihii madaxdii hore oo dhani diidaysay ayuu kani rumeeyey oo aqbalay. Waataa waraaqaha yaree buluugga ah laynoo saxiixayo. Waayahay, waxaan la saxiixaya buluugga ah aan idiin turjumo. Somaliland wadahadaladii hore Somaliland waxay samayn jirtay wax baasaboorkeeda ka turjumaya oo u midabeeg oo kafaratoon la taaganya isku sawiraya. Wadahadallo hore oo dhacay ayay Somaliland buug u eeg baasaboorkeeday sii qaadan jirtay oo wixii la saxiixayo loogu saxiixi jiray. Soomaaliyana keedii buluugga ahaa. Iminka waxaan laydinku sheegay buug Jabuuti leedahay waa calankii buluugga ahaa. Midabkaa la rabaa, midabka ayaa la rabaa. Waayahay, kii buluugga ahaa bay labaduba wax ku saxiixayaan, ama Soomaaliya ha noqdo ama Jabuuti. Keenii dowladihii hore wax ku saxiixayeene Somaliland Faratoon la taagnaa waa la dhaafo. Waxa le naga tuur, naga tuur, ma garanayna kani ayaa lagu yidhi. Naga tuur baa lagu yidhi. Markuu qarashaadkii qaatay, sanduulba ku noqday inuu wax ku saxiixa kan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa taana halkaa kulligoo horta waxa arrimaha guduhu idiin soo saxiixayo waa aragtaan in wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya iyo kiima halkani waxa laydinka dhigay maamul goboleed Soomaaliya ah, Puntland ama Jubbaland. Tusaale kaleaan idin siinaya. Puntland markuu tago wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland baa wax la saxiixda. Puntland markuu tago wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, waxa wax la saxeexda wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Horta macnuhu ha idiin dhaco, odaygani meesha wuu xaraashay, wuu xaraashay, wuu xaraashay.
Cidayna daahiyaanu kaa saarnan. Haddana arrintii hoostaa laga hurinaya golayaasha iyo waxbaayo waa la wadwadaa oo si ummaddii loogu sheego ayaa la qorshaynayaa oo la baadhayaa. Waa ka yimi, muu hadlin, waa dhuumanayaa. Kiliibkii arda sababaa diyaarsan, juuq ma odhan karo, waa kaa dhukusaya. Baarlamaanka Somaliland waxaan leeyahay, baarlamaanku sheega meesha fadhfadhiya ee cashuurtii uun guranaya, wax alle waxay idinku maqan yihiin aanay jirin, waxaan leeyahay ninkan sida ugu dhaqsaha badan meesha uga tuura, lana xisaabtama si deg dega. Ninkan weyn loo xisaabiyaa, meeshana looga tuuraa. Hadday dhici weydo, dee idinka ayaa naga yaqaana, idinka ayaa naga yaqaana. Qodob kale, ilaa maanta iyo maalintuu yimi waxayna haystay wax Irir Samaale la yidhaahdo, waxayna haystay odayaal Xamar ka imanayo garoonka ka soo degaya, waxayna haystay dad Hargeysa dhexeeda uga ololeynaya midnimo Soomaaliyeed, markay doonaanna af kale kugula hadlaya, waxayna haysta odayaal yuxuushahoo soo socda uun. Bal adigu qorshahan balile eeg, dee balile eeg. Waa ilaa maanta iyo maalintii odaygani yimi waa layna bilaabay, ilaa maalintii kiliibka arda sababa laga qabtay baan dee odhan karaa, ee isagoo uu inoo yimi oo dhukusaya. War waxaan idiin sheegayaa, intaasoo qodoba ha idiin caddayso odaygani meeshii inuu xaraashay. Kay madow kaga jirtow, wallaahi bilaahi tallaahi baanaad habeen jirin, habeen inaanad jirin. Qolada reer Waddani waxaan leeyahay, qoryaadhaheen, doorashaa doonaysiin, 30 sanaanu maqnayn baa leedihiin. Cabdiraxmaan Tuur waxaa lagula dagaalamay Soomaaliya u jeclaaday, idinka waxaa laydinkula dagaalamay Soomaaliya u dhukusayeen. Maanta oo aad 30-kaa sannadood Somalilaanta xalaala ahaydeen oo aad maanta kursigaa doonayseen oo 30-kaa sane cashuur laydinka guranayay, maanta ninka Soomaaliya soo hadal qaada, horta waaba la soo hadal qaadi karaa. Ha lala tashado xusbiyada mucaaradka, ha lala tashado ururada cusub, ha lala tashado golayaasha, waxa layslagu weydiiyo arrintii ha laysla eego. Yadaan lagu weydiin baa timi iyo waxaan lala dhukusayo. Dee jaaniskiina qaata, jaaniskiina adeer qaata. Dee nacasnimo yaana idin qaadin, nacasnimo yaana idin qaadin, ee jaaniskiina qaata. Taana bartaasaan dhigaya, waayo maantaad kaalkaysa soo taagtay. Markaad kaalkaysa soo taagtay in lagugu horbireeyo oo weliba lagu yidhi adaa weligaa haysanaya dagaalka, ma bahalkiina annagaa kaa caawinayna, waa edabdaro, waa nacdal caqligeenna ku socota. Taa halkaa ayaan kaga tegayaa. Odaygaasi mandaqadii yarad wuu xaraashay, cid walayba ku biyacab kaan ogeyno wadaa naga yaqaan dibigaaga ahow. Heegiisamku waxay idin leeyihiin alla dalku guul buu gaadhay. Weli inay sida daayeerka inoogu warramaan bay rabaan, laakiin waxaan idin leeyahay, war miidhiya annagaa ka saarayna iyaga iyo ayaydoodba ee idaacadduun gaadhsiiya. Hal qof wallaahi bilaahi tallaahi ma hayaanoo xitaa hadday xaqiiqa hayaan ay u soo dhiibaan oo balballaarin kara oo ummadda wax fahansiin kara xitaa ma hayaan. Waa ummad saa isaga taagan oo niic guulbaala guushe. Cashuurtaad guranaysaa guula, 8,000 milatarigaabaa guula ee aad shacab ahaanta ku qaadato, guushu waa tii. 30-ka sanaad cashuurtii guranaysay baa guula. Laamiyada galbeed ka socda iyo qandaraasyada galbeed xadhkaa laga jarayaa guula, iyo bari dagaalka laga wadaabaa guula. Sow maaha? Sow maaha? Sax. Taa halkaa ii dhiga. Dalkii waa la xaraashay nin walowba ku biyaab. Qodobka xiga, odaygii Nuuxu Taaniya cududaa gaabnaa waa Nuux Baaste eh, wuxuu meeraysanayaa weli Caynaba iyo Buqdharkayn iyo Qoorlugud. Waxay soo gaadhaysaa niman Cumar iyo Reer Yoonis la yidhaahdaabuu la shira. Odayaashii cugaashii baa ku tiri, waryaa niman buu yidhi ciidankaygay ka mid yihiin. Saa la yidhi ciidankii? Suu yidhi ciidanka milatariga Somaliland. Saa lagu yidhi ma dadka iyagan shacabka ahi? Haa, waayahay, ma saasa ahaa? Dee mushaharka soo sii iyo hubka soo sii, waaba saxi. May buu yidhi, sidanay iigu dagaalamayaan. Idinku dadka odayaalow fidmo odayaal baatiin, hanaga hor keenina. Dadkani waa muwaadiniin, qarankooday difaacanayaan, qarankooday ilaashanayaan. Igu wallaahi tabtaasuu ku leeyahy. Inta cududihii gaabgaabnaa inoo hordhigay waa ninkii Buurdhuuba Siyaad Barre kaga soo hadhay, Siyaad Barre iska reebi kari waayey. Elha wardoor wardoor oo Mareexaan buu haystayba, uu yaabee qalalay markii lagu yidhi waa qoladii dagaalkuba inaga dhexeeyey dalka dumiye. Wardawada reerkiinii qaba maxaa ku helay? Wuxuu ku leeyahay waa dad qarankooda jecel. Wuxuu ku leeyahay odayaasha idinku maadaama mushaharna weydiiseen, hubkoodiina weydiiseen, fidmo walayaal baa tihiin. Dadkani qarankooday difaacanayaan. Waa kan macal shacabkeennii waxaa lala hortaagan yahay sheeka qaran. Waa markaan idin leeyahay war Habar Jeclo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa la rabaa in ciidan ahaan loo adeegsado Waxaa la rabaa in iyagiyo deriskooda laysku dhammeeyo. Waxaa la rabaa in dhibca looga dhigo qarankooday jeclaayeen. Oo qaranka maxaa Habar Jecla ka dhex saaray? Maxaa Arab qaranka u diiday? Maxaa Garxaajis u diiday? Maxaa Samaroon u diiday? Maxaa Habar Jeclo u gaar yeelay wax qaran la yidhaahdo? Muxuu Nuuxtaani ugu meeraysanayaa inamada Solomadow iyo Reer Yoonis iyo Cumar Jibriil ugu meeraysanayaa? Ii sheega. Ee u leeyahay qarankooday jecel yihiin. Adeer, waxaa ku tiri hanorod reerkiinnii soo rardee, sow qaran la difaaci maayo? Dee duca qabe nagala hor dhaqaaq cududaha gaagaabanoo, dee orod reerkiinnii soo rar. War miyaydan intaa odhan karaynin? Ma nacdal baa idinku socota? Alla dadkan yaa hogaamiya? Waryaadhahe, war Habar Jecloy meesha igeeya, tolla'ay oo tolla'ay. War dadkan cashar iyo basar baanu u kala samayn lahayn edabta daran. Cidiba isma dhibteen. Waxaad ku odhanaysaa qura: adeer macaan, ma qaran baa la difaacaya? Xitaa qoryo soo siiyo, mushahar soo siiyo, waxaasi waa edabdaro. Dee annaga ilaa ciidanka cidinooma xil saarini. Oo markaad tidhaahdo saddex meelood laba meelood ciidanka Habar Jecel noqonaya, oo kiinii madaniga iyo kiinii macawiishta sitayba waa ciidanka qaranka. Annaga ma Ilaahay baa noo xil saaray ciidanka qaranka? Inta yare reeruba ku darsadeen baanu ku darsanaynaa. Haddii inta kale dhulka iyagay noo joogtaa, deegaanadeedii iyo howlaha iyagay noo ilaalinayaan, oo dhulka iyagaasay noo dhaldhalayaan oo noo joogayaan, oo deegaanadeeda walba deganaayen bay deganaanayaan. Intaa Garxajis kaga jirta, adiga kaaga jirtaa, kaga jiraysa. Odaygani hal kelmad buu u baahnaa. War maynamada yadaad leedahay? Markuu dhaho inamadan iyo ciidankii waxa u baahnaa qura. War maynamada yadaad leedahay ciidankay ka mid yihiin? Haa, dee waa sax, ma qaran baa la difaacaya? Haa, dee adeer orodoo reerkiinnii soo rar, reerkiinnii soo raroo dee jiidda ku soo dhowey, jiidda keen bas. Intaa quraa ku filay. Wuxuu kaga jawaabaya kalena dee jawaabteedunbaa la siinayaa oo gidaar adaga. Muxuu ku hadliya kale? Cududo gaagaaban iyo baastadii macaanayd buu kugula meeraysantay. Imika wuxuu ku leeyahay Cumar iyo Reer Yoonis iyo Solomada waxay iigu jiraan ciidanka qaranka, oo Ilaahay igu ogyahay inaanu kelmad kale lahayn, kelmad kale ma laha. Markaan idinku yidhi war dee ciidanka qarankay ka mid yihiin dadkani, aynu dadkan ka kari laanahay, ayaa ila yaabaysan. Laga kari maayo. Habar Jeclaa dagaalkii diiday dhammaantood, kii hubka soo raray iyo kii dawada keenay ee Habar Jecla markay dagaalka gasho layslahaa ka iibiya iyo qandaraasyadii la kala qaatay, dhammaantood waxay ka muraaradilaacsan yihiin baraha bulshada, oo waxay eryanayaan Boqor Cismaan Buurmadow, waxay eryanayaan Suldaan Guuleed, waxay eryanayaan qof kastoo nabad sheegay, iyagoo le qandaraaska iyagii baa kala kacaya dhiigga Habar Jecle ku dhex jiray, iyagoo taagan muddo kordhintii Muuse Biixi ayaa meesha ka baxaysa, iyagoo taagan Garxajiskii kursiga doonayay baa nagu soo dhowaanaya haddaan Habar Jecla dagaal gelin. Waayo, haddii Habar Jecla dagaal gasho, dalku dagaal galo, waxa loonaya dadku dagaal buu ku jiraa. Xusbiyada mucaaradka waxaa la hordhigayaa in waddanku dagaal ku jiro ayaa la hordhigayaa. Marka nimankii biyo isku saydh laguma hayo. Dadkii Habar Jeclana 60% habeenkaa caawaa waanu toosin. Meel kasta waa loogu geeyo, dad barakaysanana waa nagu xidhan yihiinoo idaacadda guryahooda ugu geey. Gawsa Weyne iyo Habari Heshay iyo Oog iyo Burco iyo Ceeldhaab iyo maxaan idhahaaye Ceel Afweyn iyo Garadag ayay naga wada hambalyaynayaan, iyo Magaalo Yar iyo Qoryaale ayay wallaahi naga wada hambalyaynayaan oo leeyihin wallaahi waa tabtaa aad u sheegtay bay wax u socdaan markaanu eegnay. Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa, reer Caynabow, odaygaa Nuux Baaste iska soo eriya, iska soo eriyo. Qodob qura ku yidhaha doondhe reerkaagii, reerkaagii adeer doona magaalada nooga baxundhaha, noogada nooga da ciyaarta naga baxundhaha, reerkaagii un doondhaha. Dee maceeb kalea jirta? Reerkaagii adeer doontii haddaad keeni weydo, dee annagu qaran garan mayno difaacaya qaranka. Annagu cod baanu siinay, cashuurtaanu siinaa, reeraha kaleaanu ula simanahay. Adeer duca qaba, qarankanaad la ordaysa garan mayna, janan baad u hayda qarankii wadii kala bar ka soo cararaye. Meel nooga waran, meel noogaga waran uundha. Haddii aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Waan kaa qaaday inaad Yonis Xasan Cabdi Khayrow, inaad gacliya, waan kaa qaaday salaanta. Reer Caynabow, Nuux Taani iska soo eriya. War reer Qoorligudow yaanu idiin soo dhowaan. War adeer, waxaa ku tiraahaan qura orod reerkaagii doon, haddii kale sida ciidanka ha laydinku dagaal galo. Habar Jeclo malihii ha diyaargaroobina. War diyaargarooba, 100% diyaargarooba, laakiin cidaa kibir ku weerartaan yaanay jirin. Qodobka kale, waryaan ciidan ahaan laydiin isticmaalin, waryaanu nin soo fashilmo dalkii kala bar ka soo cararay idinku dhex dhuuman. War walaalayaalow, arrintaa ka feejignaada. War wax kale idinkama sasabanaya Habar Jecloy, arrintaa ka feejignaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu rabaa inaydaan 100-ka sanee soo socda ciidaminin, oo intiina ugu badani dagaal idinkiiyo Dhulbahanta isku dhammaataan keliya buu ku dadaalayaa, isaguna ugu yaraan 10 sannadood uu dagaalkiina ku fadhiyo.
Garxajisna la yidhaaho waddanku dagaal buu ku jiraa, maxaa ka hadlaysaa? Dagaalka un dee gala. Intaas ayuu rabaa. Haddaa garan weydaan yeelkiin, idinka ayaa iga yaqaan. War idaacadda sheergareeya oo leegareeya oo fogeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.